Waxaad noqoteen Warsangeligii iyo Majeerteenkii sabaayadda riiqayey, sabaayadda riiqayey oo Dhulbahante Ciise Maxamuud kaliya uu ka helay, Ciise Maxamuud kaliya uu ka helay. Adinkuna wax kale tari maysaane, ordaha oo sabaayadda wax ka soo duba, sabaayadda iyo buskudka ordaha wax ka soo diyaariya, waxba tari maysaane.
6000 oo askari baa kugu qoraa Laascaanood. Isaaqna intaasuu wada ogaa. 6000 maanta 2000 oo Habar Jeclaayo xoolihii ka dhammaadeen baa laga helay, meeshana ku dhimanaya. 4000 ee kale Nuux Taani calooshiiyo calooshaadii ku jiraa. War maqaranaad dumanaysa annaga nagu eedayn.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaangaraad ahaay oo idin leh waa maalinkii 11aad iyo duqayntii Laascaanood oon weli loo bixin. Maalinkii 11aad iyo duqayntii Laascaanood, xasuuqii ou geysanayey Muuse Biixi oo weli laba jibaarmaya. Maantay haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, waxaan rabaa inaan baaq u diro isimada Somaliland iyo isimada Puntland. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan ood like saartaan oo ela fogfogna aad kala gaarsiisaan. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaa maalintii 11aad galay dagaalkii Laascaanood oo shacabka Laascaano loo adeegsanayo hubka nuucyadiisa darandooriga u dhaca, hoobiyaha iyo waxyaabo tira badan oo hadda aanan halkan kusoo koobi karin. Ninkii Muuse Biixi yahay oo madaxtinimadu madax martayna ilaa iyo hadda waxay uga dhegan tahay Laascaano maa calanka baluugga ah laga taagay, see Laascaano calanka baluugga looga taagay. Dhulmahantana waxay uga dhegan tahay mar baan calanka baluugga ah qaadanay, dhigina mayno, guul ama geeri, guul ama geeri. Ushana waa sidii aan u saarnay Isaaq bay leeyihiin. Laakiin waxaan rabaa maantay inaan la hadlo isimada labada dhinac oo maalinkii 11aad dagaalka galay daawanaya, indhaha ka daawanaya. Aan ku hormaree isimada beelaha Daarood ee Boosaaso fadhiya, welibana loo cidirsaday oo afhayeenkii isimada Sool loo diray oo Boosaaso ugu tegey, ilaa iyo haddana laba garab midkood aanay ka soo bixin. Ayaan rabaa marka ugu horraysa inaan hal iyo labo idhaahdo. Isimada beelaha Daarood oo ugu horeeyo boqorka beelaha Daarood oo Boosaaso ku sugan xilligan ayaa waxaa looga cidirsaday magaalada Laascaano. Waxaan leeyahay isimada beelaha Daarood, waxaa laydinkugu talagalay nabad, waxaa laydinkugu talagalay nabad iyo inaad dhiigga daadanaya hor istaagtaan. Ilaahay baa wax hor istaago, laakiin in aad gurmad u samaysaan, inaad baaq dirtaan ood walaalaha islaynaya ku dhex baxdaan ayaa la idinkugu talagalay, laakiin la idinkama helin. Walba garab Daaroodnimona ma tarinaha Dhulbahante oo walaaltinimona uguma garbaynaha. Waxaad noqoteen Warsangeligii iyo Majeerteenkii sabaayadda riiqayey, sabaayadda riiqayey oo Dhulbahante Ciise Maxamuud kaliya uu ka helay, Ciise Maxamuud kaliya uu ka helay. Adinkuna wax kale tari maysaane, ordaha oo sabaayadda wax ka soo duba, sabaayadda iyo buskudka ordaha wax ka soo diyaariya, waxba tari maysaane. Haddii shaqadii la idinkugu talagalay oo isimada aad u ahayseen aad gabteen ood gudo weyseen, oo tii Daaroodnimo iyo garabkii aad gabteen ood gudo weyseen, waxaa la idinka sugayo waa inaad hablaha Majeerteen Ma jeerteen wax kale intou tari waayo markii laga reebo Ciise Maxamuud ayuu yidhi hablaha buskud dhiiqana geeya, sambuuska iyo sabaayadana diyaariya, ordaha u kaalmeeya. Nacallaa shaydaan ku taale, wax kala tari maysa ilaa isimaad tihiin. Nabad baa la idinkugu talagalay inaad dadka isdilaya oo isku la'anaya kala badbaadisaan, ood ummadda kala qabataan, oo dadka walaalaha ah oo isku go'aya aad tidhaahdaan war joojiya. Haddii aad weysaan oo idinka qaada waayaan, reerka gar daran aad sheegtaan ayaa la idinkugu talagalay. Maxaad isiman ku tihiin? Aaway boqorarkii? Aaway suldaankii? Aaway duubabkii Daaroodoo dhan? Halkee aadeen? Halkee aadeen? Aawasa ismadii Soomaaliyeed oo dhan? Mayaan waxaa ku dagaalamaya meesha aanay ahayn Soomaali? Miyaanay waxaa meesha ku dagaalamaya Soomaali ahayn? Aan ka soo rogto, aan ka soo rogto, aan aado dhankaa iyo Somaliland, dhankaa iyo Somaliland aan aado. Somaliland waxaa jira isiman waaweyn oo uu ka mid yahay boqorkii Africa, Boqor Buurmadow. Waa nin sida uu sheegtay Soomaali ka gudbay, boqortooyo Soomaaliyeed ka gudbay ee u gudbay boqorkii Africa. Laakiin boqortinimadii waxaa beeneeyey oo meel cidlaa ka dhigay madaxweyne isku sheegga majnuunka ah oo waqtigiisu dhammaaday, iskiina madax bannaanida u caleema saartay ayaa yidhi beentaa. Haddii aanay taasu jirinna waxaa beeneeyey ayadaa ku leyleylisa ee lacag la'aanayba, ayadaa ku leyleylisa ee lacag la'aanayba. Ma maqlin isimadii duubabkii Somaliland dhawaqkoodaa ma maqlin, walow xalay ay isoo gaaraysay in Hargeyso shirar ay ka socdaan. Duubabkii Somalilandow, waxaa laydinkugu talagalay nabad. Dhaqanka waxaa loogu talagalay in Ilaahay weyn ka sokow ay dhaxda u dhuuqsadaan, inay dhiigga daadanaya joojiyaan, inay nabadda u biratumaan, inay dadka walaalaha ah oo isdilaya, isdooxaya, isdaaduuminaya kala qabtaan ayaa loogu talagalay. Aaway shaqadiinnii? Ma waxaad la mid noqoteen maatadooxa Muuse Biixiya oo shacabka Soomaaliyeed ee Laascaano jooga hubka darandooriga u dhaca, hoobiyaha, jiibta, suugga, baroonka, dhashiikaha, BKM-ka, aakaha, bamka ku garaacaya? Ma waxaad ku qanacsan tihiin ood isiman ku tihiin ood duubab ilaa iyo heer caalamiya ku tihiin inaad isha ka daawataan xasuuqa Laascaano ka soconaya? Ma waxaad ehel iyo qaraabo ku sheegan doontaan berritana intaad gogol u soo fadhiisataan dhihi doontaan dhaqankii Somaliland oo raba wixii Muuse Biixi ku dhayeelay inaan xallinno ayaan rabnaa, aad berrito gogol la soo fadhiisan doontaan? Taa weyseen inaad dadka kala qabataan ood xaqa sheegtaan ood Muuse dhinac martaan amaad gacanta ka qabataan weyse, ordaha hubka la soo qaata oo xasuuqa kala qaybgala. Haddii marba shaqadii la idinkugu talagalay oo ahayday nabadda iyo badbaadinta naf iyo maalba aad gudan weyseen oo aad guda weysiin, horta aad ka hadli weyseen, maxaad dhaantaan maata dooxa? Waa iga su'aale, maxaad dhaantaan maata dooxa? Ninkaa majnuunka ah ee Sacad Muuse ee Habar Awal Ee jooga Hargeysa ee madaxtinimadu ay maskaxda uga qunfulan tahay, oon garan shacabka hallayn, oon garan wakhtigaagii waa dhammaaday ee doorasho qabo, een garan Somaliland ictiraaf doon iyo madax bannaani ayay hiigsanaysay oo gacantu u taagan tahay, oo asiga qofkaan jeebkiisa wax ku ridin dagaalka la ah. Miyaad ku daawanaysaan ummadda? Miyaad ummadda ku daawanaysaan? Haddii aad ku daawataanna la kadaalika, waxba ma doorisaan, waxba ma doorisaan. Duubkii ninkii uu gacanta qaba lahaay dhibaatada uu samaynayo ku daawada, waxba ma doorsha, waa la mid. Duubabkaas jooga Puntland ayagana sidoo kaleetood waxay la mid yihiin Majeerteenka sabaayadda dubaya. Adunkuna Muusaha hubka BM-ka ku garaacaya Laascaano, waxba isma doorisaan. La kadaalik, hawshiinnii waad gabteen, waxaad ku magacawnaydeen waad gabteen. Dhaqanna ma ilaalisaan, dhaqan jirana ma tihidiin. War Ilaahay ka cabsada oo waxa la idiin duubtay qabta. Dhaqan ma tihidiin, waxna dhaqan ma tihidiin, dhiigyacabkana wax ma dhaantaan. Haddii aad wax dhaantaanna ordaha oo wixii la idiin duubay qabta, oo Ilaahay intaad ka baqdaan, Ilaahay baa wax badbaadiye, dhiiggaa inaad badbaadisaan u duubta. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya waxaan leeyahay, muuqaalka iga share gareeya oo like saara, meelaha fogfogna kala gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.